Ardaynimada iyo faqrigu way wada socdaan. Dhallinyaraduna inta badan waxay is idhaahdaan, "Waar horta sanad ku yaro tuur shaqo oo yaro xoogso, dabeetana mushaharkaasunbaa la macaanaado, halkaasunbuu ka wadaa, hadhowna shan ciyaalunbuu dhalaayo." Wuxuu is idhaahdaa, "Waar jaamacadna ku noqon kari mayside, iska xoogso oo sii wad," buu is idhaahdaa. Waar inaad sanad iyo laba iyo saddex faqri ku noolaatid iyo inaad noloshoo dhan xamaal iyo faqri ku dhammayso, iyama roon? Inaad nolosha oo dhan xamaal ku dhammaysid iyo inaad ku tala gasho sanad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba inaad waxbaratid, laakiin aad hadhow mustawo fiican ka bilowdid. Dhallinyarada waxaan leeyahay, faqrigu akhlaaqdiinna iyo diintiinna yuu xumaynin. Dhallinyarada bar baa markay faqriday tuugo u dhaqaaqay. Dhallinyarada barh baa markay faqriday suuqa madow u dhaqaaqay. Dhallinyarada barh baa markay faqriday mukhadaraad iyo balya baas u dhaqaaqay, oo quick money, war lacag degdega xaggee laga helaa bay tijaabiyeen. Dee waxaa laga heli karaa daroogo iyo suuqa. Taana maalmaha hore la soo jiidanayo, maalintii 3000, 4000 soo hel, bishii horeba 150,000 buu helay, waa ku soo waday, aakhirka xabsigaad ku dambaynuun. Tuug wuxuu maanta qaado, berri qaado, la qabay unbaa xigi. Socankaa maaha? Daa tuugada wadda uun maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 100 markaad baxsataba, aakhirka waa lagu qabanayaa uun, la qabay baa xigi doontaa. Waxaan uga dan leeyahay, war suuq madoobi maaha wax la galo, darooga wax la iibiye maaha, tuuga wax la sameeya maaha. Qof identity la noqo. Soomaalidii hore waxay ku mahmaahi jirtay, "Waad baahatay, looma bahala cuna," bay odhan jireen. Baaha ay hayso dabeetana wax walba waan iska cunayaa maaha caqligal, bay odhan jireen. Waanu baahanno, waxba waa weyna, suuqaanu iska gelaynaa, waxaanu doonaa baanu samaynaynaa. Noloshu saa maaha. Waxaan leenahay, waxaynu u baahannahay inaynu dullinimada ka baxno. Madalla weeyaan inaad mukhadaraad iyo suuq madow iyo, maxaa la yidhahaa, tuuga iyo waxaan dhaamin inaad ka shaqayso. Ilaahay qolu Qur-aanka ku tilmaamay, yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf. Qolo la yidhi haniyadu waxay moodayaan dad wax haystaa siday u dhowrsoon yihiin daraaddood. Ayuha alaxiba, waxaan idin leeyahay, dhallinyaroy, saddexdaa challenge baa taagan meesha tan inaad wax noqotaan. Ka koowaad waa khatar oo diintiinnu khatar ku yihi. Ka labaadna akhlaaqdiinnu khatar ku yihi. Ka saddexaadna dhaqaalihiinna iyo mustaqbalkiinnu khatar ku yihi. Saddexdaba haddaad ragtiin waa ka bixi kartaan. Haddaad tale iyo go'aan iyo Ilaahay oo aad tala saarataan yeelataan, saddexdaba waa ka bixi kartaan. Haddaad rabtaan adduunkan inaad markaa wax ku noqotaan, fa calaykum bilcilm. Haddaad rabtaan aakhire inaad wax noqotaanna, fa calaykum bilcilm. Labada goorba waa cilmi, laakiin cilmigii halkan yaallay dhibaatadaasaa la socota. Dhibaatadaana waxaad u baahantahay inaad challenge garayso oo qof diin iyo akhlaaqla aad noqoto. Waalidkana waxaan leenahay, war dhallinyarada dhibtaasaa hortaagan. Maadaama dhibta intaa leeg ay hortaagan tahay, isku day aqoonta inaad u fudaydin karto oo dayntan iyo waxaan ka daysi oo guriga joogo oo wax ka cuno. Isku day inaad dhistid oo aanad meeshaa un geynina inuu diintiisa iyo caqiidadiisa bari kartid. Isku day baynu leenahay haddii loo guurin karo wiil iyo gabadhba in loo guuriyo. Isku day baynu leenahay in laga ilaaliyo dadka xunxun iyo suuqa mukhadaraadka iyo beliya baaskan in laga ilaaliyo. Idan challenges-kaasaa hortiina yaalla, haddaad waalid tahay iyo haddaad nin dhallinyaro a tahay labadiinnaba. Wuxuun baynu kaga bixi karnaa markaa iyadoo ay Ilaahay ku xidhanno oo cibaadada laasimno oo ka mid noqonno kuwuu Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, toddobada aakhiro carshuraxmaanka hadhsan doona waxaa ka mid ah wiil dhallinyaro oo cibaado ku koray. Ama uu Nebigu lahaa, Ilaahay wuxuu la yaabaa nin dhallinyaro oo aan inxiraaf iyo weecweecad lahayn. Ina rabbaka la yacjab lishaabin laa sabwata lah. Wiil dhallinyaro aan weecasho lahayn. Waxaynu u baahannahay inaad noqotaan kuwuu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, shan shan horteed ka faa'iidayso.
Nolosha ka faa'iiday intaanad geeriyoonin, caafimaadka ka faa'iiday intaanad xanuunsanin, firaaqa fursadda ka faa'iidayso intaanad mashquulin, dhallinyaronimada ka faa'iiday intaanad gaboobin, waxhaysadka ka faa'iiday intaanad faqrinin. Su-aasha aakhire lagu weydiin doono ee ah war dhallinyaronimadaadii maxaad ku bixisay, inaynu ka hortagnaa baynu u baahanay. Haddaba si aad waalidkaana uga farxisid oo qofku rajaynaya aad u noqotid, aakhiradaadana aad u hagaajisatid, adduunkaagana uu macno u yeesho, bulshadaad la noosha inaad waxtar ku noqotid, ilaan iyaba maal bay ku geliyeen iyo wanaag, waxay kaa rajaynaya inaad waxtar noqoto, bulshadaad la nooshahayna aanaad cibcun calayhi qof ku culus noqonina waxtar aad u noqotid.
Wixii dhex maray Caliy bn Abi Taalib iyo Mucaawiye oo dhowr goor la isku dayey, ama Cali iyo Waqactuljabal nimankoodii, oo marna Alqacqaac ibnu Camar loo soo diray, marna Abi Muusa Alashcari, labada qiso midba qoro loo diray si loo dhexdhexaadiyo, ilaa xad ay soo gaadhay markii dambe Alxasan ibnu Alcaliy, isagoo ah markaa amiiruulmu'miniin, khilaafadii sharciga ahaydna isagoo ah, ciidan 100,000 gaadhayana wata, ayuu wuxuu u arkay dadka muslimiintaa in la mideeyaa inay ka muhiimsan tahay inuu kursigiisan ku dagaalamo uu isagu xaqa u leeyahay gacantana ku hayo. Wuxuu doortay inuu ka tanaasulo madaxnimadiisii oo nimaan madax ahayn uu uga tanaasulo, waayo Mucaawiye marnaba khaliif baan hayde kumaba doodaynin, damu Cuthmaan baan raadcaynayaaba arrinkiisu ahaa. Ninka caynkaasiyo inuu uga tanaasulo in muslimiintu ay heshiiyaan oo isaga khilaafada la siiyo. Waana kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Xasan inan yara buu soo galay masaajidka, dabeetana nebigu wuxuu tilmaamay wiilkayga kan ahi waa sayid buu nebigu yidhi, waa madax, waa qof maamuus iyo mudnaan leh. Waxaana la arkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku heshiisiiyo laba qof, laba daa'ifo oo muslimiinoo waaweyn oo isdilaya. Sidii uu nebigu sheegay baana dhacday. Taasina waxay tilmaamaysaa dadka muslimiinta ahi taariikhda ay ku suntan yihiin waxaa ka mid ah danayn uu danaynayay dhiigga muslimka in la joojiyo, inuu aqbalo inuu ka daadego khilaafadii uu isagu xaqa u lahaa ee isaga loo doortay, oo aanu u ciidanna waayo. Inay yidhaahdaan culamaa'i taariikh 100,000 oo ciidana buu watay, isagoo 100,000 oo ciidanana wata, sharciyadana haysta, inuu aqbalo inuu ka daadego si ay dadka muslimiinta dhexdooda heshiis uga gaadhaan. Taariikhda waxyaabaha lagu tilmaamo waxaa ka mid a waqtigii Ibnu Zubayr, Cabdillaahi Ibnu Zubayr, markii uu muslimiintii Xijaas iyo intan joogtay isu sharaxay, khaliifka u noqday, ayaa waxaa dhacday wuxuu maqlay Caaisha radia allahu canha, habaryartiiya, oo iibisay ama bixisay alaab ama dhul ama waxay doontaba ha noqotee, wax iibisay ama bixisay, laakiin wuxuu u arkay inaanay si fiican yeelin ama inaanay u cuntamin qaabkay wax u iibinaysaa ama wax u bixinaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaanay ka joogsanin xajri baan ku samaynayaa buu yidhi. Caaishuu leey waan xajrinaya oo tasarufkeedaan xidhayaa. Caaishaa warkii soo gaadhay, Caaishana waa cadhootay. Inankii yara ayaan habaryarka u ahaa ayaa aniga igu leh xajri baan ku samaynayaa. Ilaahay nidarkii waxaan ku galay bay tidhi intaan noolayba inaanan la hadal. Dabeetana iyana way goysi. In badan buu isku dayay Cabdillaahi ibnu Zubayr inuu habaryartii maslaxdo oo la xidhiidho, albaabkaba waa ka furi weyda, inuu u soo galaba waa diiday. Markii dambe niman saxaaba, Almiswar ibnu Makhrama iyo Cabdiraxmaan ibnu Alaswad, laba ninoo la yidhaahdo, wuxuu yidhi ii shafeeco qaada oo habaryartay maruun ii geliya idinku, waxaasaana dhex maray, halkaasay taagan tahay, abidkay la hadli maaya bay tidhi, ii shafeeco qaada. Way soo kaxeeyeen, Caaisho gurigeedii bay yimaadeen. Dabeetana waxay weydiiyeen, ma soo gallaa?
Haabay ku tidhi. Kulligayama soo gallaabay tidhi. Caaisha ma garanaysa inuu Ibnu Zubayrna la socdo. Haa, kulligiin soo dhaafa bay ku tidhi. Markaa dabeetana dhammaantood baa soo galay. Iyagu markay halkan soka istaageen, isagu xujradiiba ugu galay, waa ku dul ooyey. Calaa kulli xaal waa heshiiyeen. In badan markay is adkaysay, akhiiran waxay aqbashay nadarkeedii 40 qoorood inay xorayso oo ay heshiiskaasi gasho. Waxaan ku soo koobayaa, maadaama culamo badani fadhido, taariikhda muslimiinta sulxiyo tiro badan, kuwo siyaasiya, kuwo qaraabo ah, kuwo qoys ah, kuwo maala, intaba way ka dhaceen. Sulxiguna waa dhaqanka dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaanba. Khilaafkuna waa dee Ibliis iyo acwaantiisu wixii ay ka shaqeeyaan. Ibliis ayuu nebigu ku tilmaamay inuu taxarush bayna almu'miniin uu taagan yahay, ama qoysaska inuu kala diray inuu taagan yahay. Idan qof kastoo muslima waxa saaran fitanka jira laba miduun: inuu islaax ka dhex raadiyo hadduu yahay dadkii warkooda la aqbalayay ama wax islaaxin karayay, wa ilaa inuu ka ictisaalo haddaanu islaax samayn karaynin, inuu ka ictisaalo. Ictisaalku waa maxay? Inaad af iyo maal iyo hadal iyo, maxaa la yidhaahdaa, Facebook iyo midnaba inaad kaga qayb qaadan. Waa dhiig muslim waxa daadanaya. Inaad markaa adigu dhiiggaasi qayb ka noqonin, ama jooji haddaad xoog leedahay ama aad wax dhexdhexaadin karayso. Haddaad taa yeeli kari weydana, insaxib markaa. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.